Marka ay diyaaradda si nabada dhulka ku tagtay, rikaabku waxay u haystay inuu safarku halkaa ku dhammaaday, balse daqiiqadihii xiga waxa ay noqdeen kuwa argagax leh. Qaar ka mid a rikaabka boorsooyinkoodii ayay diyaarsadeen, ayaga oo sugaya kelmado fudud oo kasoo yeero qolada duulimaadka: "Fadlan si deganaana uga dega diyaaradda." Laakiin kelimadaas marnaba lama maqlin. Duulimaadkan oy wada Air Congo kana soo kacay airportka Kinshasa ee caasimada dalkaas ayaa ujeedkiisu ahaa inuu ku dego Kindu Airport, halka ay rakaabku si caadi ugu degi lahaayeen. Diyaaraddan Boeing 737-800 waxay isu beddeshay meel ay dadku ku xanimaan. Markii ay diyaaraddu cagadhigtay garoonka, qof weliba waxa uu sugayay nidaamka caadiga. Daqiiqada ayaa isku bedelay saacado. Jaranjaro lama keenin, qalab kale ee lagu degi karana ma aysan jirin. Gudaha diyaaradda heerkulku waa uu kordhay, dulqaadka rikaabku waa uu yaraaday. Intii sugitaanku socdo, dad ayaa bilaabay inay qaadaan sawirro iyo muuqaalo. Qaar cabsi ayay muujinayeen, qaarka kale daal iyo niyadjab. Hal su'aal ayay kusoo celcelinayeen oo ah: haddii diyaaraddu ay si nabada u degtay, maxaa naga hortaagan in aan si nabada uga degno diyaaradda? Ugu dambeyn wax weliba waa isbedeleen. Mid ka mid a rikaabka ayaa u dhaqaaqay albaabka diyaaradda. Kadib markii uu furay albaabka, waxaa la arkay masaafo ka badan intii la filanayay ka badan. Qof ka mid a rikaabka ayaa markii hore boorsadiis hoos u tuuray, kadibna asiga qudhiisa ayaa booday. Mid kale ayaa ku xigsaday, kadibna mid saddexaad. Ragga iyo dumarka, dad waayeelaha, dhammaantood waxa ay doorteen hal shay oo ah inay ka boodaan diyaaraddii halkii ay ku sugi lahaayeen kuleelka gudaheeda. Muuqaalada ayaa si xooliya ugu faafay baraha bulshada, inkastoo aynan jirin warar rasmi ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay shirkadda ama maamulka garoonka. Dhacdadani waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Khubarada dhinaca duulista ayaa ka digay khatarta ka boodista meel u dhexeysa 3 ilaa 4 mitir. Waxa ay sababi kartaa jebniin ama dhaawac madaxa iyo dhabarka, xitaa qofka haddii uu ekaado inuu badbaaday. Inta badan shacabka ayaa isweydiinaya maxaa keenay in jaranjarada la waayo iyo sababta qalabka degdega ee badbaadada loo adeegsan waayay. Yaase mas'uul ka ah hubinta rakaabka si ammaanaha inuu ku dego? Sheekadani ma ahan oo keliya muuqaal la yaab leh, waa xasuusin cad in badbaadada safarka aysan ku ekeen hawada oo keliya. Safarka waxa uu dhammaadaa marka rakaabku si nabada dhulka ku taabtay. Inta arrintaas aan la hubin, kalsoonida duulimaadyadu waa ay sii wiiqmi doontaa. Soomaalida dulqaad uma laha inay gaadiidka sii dul saarnaadeen sida gawaarida ama diyaaradaha, oo dagaal ayay ka xigaan haddii albaabka loo furi waayo. Haddaba daawade, adiga ayaan ku weydiinaynaa: tallaabo noocee ayaad qaadi lahayd haddii diyaaradda aad saaran tahay ama gaariga aad ku safrayso uu albaabkiisu furmi waayo?